Kaamirada yaan iiga soo sheegay rabta mucaaradow saa ugu soo muuqaysa, waxna ma soo wadiine, walaalayaal nugu kala wada.
Samanada iyo baasuugaha iyo waxaa looga baahan yahay Aadan Yabaal iyo Alkoosar iyo Biyo Cadda iyo meelahaasaa looga baahan yahay iyo Cali Axmed, meelahaas inaa geyso oo soo difaacda aad u jeclaa lahaye.
Mudaharaad baasuuka wata maxaa waay? Baasuukaas waxaa fiican bo waa la rida maaho, jawaaboo rabaa marka dhishiikaa lagu soo jawaabaa, dhishiikaas yow gaara marka ninkaan shacabka oo baabi'iya, ninkaan shacabka marka muxuu ku dhimoya? $5, $10 ku dhimoya.
Shalay wax noo qaba lahayn. Marka ayaga doorasho qof iyo cod ah ma lagala tashahayo. Xildhibaano dembiil lagu sidana ma rabna annagu, waxaan rabnaa xildhibaanan codkayga ku doorto.
Mucaaradka laftirkooda hadduu dhib ku yimaado, dowladdaa mas-uul ka ah.
Mucaaradka Soomaaliya ayaa xilligani wajahaya culeysyo siyaasadeed ay kala kulmayaan dowladda federaalk Soomaaliya, xilli dhowaan ay ku baaqeen banaanbax mideysan oo ay kaga soo horjeedaan muduxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Baaqyada ka imaanaya xubnaha mucaaradka ayaa salka ku haya in dalka doorasho la wada ogol yahay ay ka dhacdo, maadaama ay ku doodayaan in beesha caalamka aysan raalli ka ahayn waxa uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka dhacday banaanbax nabdoon oo lagu taageerayay dowlad dhiska Soomaaliya, islamarkaana lagu soo horjeeday qorshaha mucaaradka ay ku doonayaan in banaanbax lagu carqaladeynayo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qabtaan qeybo ka mid ah Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa fariin culus u diray xubnaha mucaaradka oo ku hungoobaya inay bilaabaan banaanbax ay kaga danaysanayaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Dowladdana culeys wajihi mayso, mucaaradkana culeys wajihi maayo. Waxa culeyska wajahaya waa shacabka Soomaaliyeed waay. Aniga tan kale hadalka Macalin Mahdi waa hadalka keliya a u riyaaqo inuu dhahay macnaha mudaharaad ma dhacayo, waayo sababta waxay tahay Soomaaliya mudaharaad ma taqaano. Tan kale waxay arkaan inay dhacayaan haddii mudaharaad bilaabo, dukaamakaa la jejebiyaa, mootooyinka miyaaradaha laga jebiyaa. Marka mudaharaadku waxaa la qiimeeyaa shayga mudaharaadku maxaa ka imaan kara gadaashiisa. Waxaa la qiimeeyaa shayga gadaashiisa ka imaan karo. Waxaa ka imaan karo in la isxabadeeyo, qofkan shacabka oo ku dhinto. Inta marka qof Soomaaliyeed oo ku dhimo lahay, waxaa fiican shayga in la kansalo. Waxaa ka fahmaya hadda mudaharaad in la ka dhaca maalin hore wiila ku dhintay. Wiilkaas hadda muxuu ku dhintay? Macno bilaa macno u dhintay. Hadda shalay mudaharaad baasuuka wata maxaa waay? Baasuukaas waxaa fiican bo waa la rida maaho, jawaaboo rabaa marka dhishiikaa lagu soo jawaabaa, dhishiikaas yow gaara marka ninkaan shacabka oo baabi'iya, ninkaan shacabka marka muxuu ku dhimoya? $5, $10 ku dhimoya. Waxaa dhan marka sheegaan in la kansalo inta shacab Soomaaliyeed oo dhimo lahay, waayo dowladdu waxa ciidanka loo baabi'iyayo oo maalin walba dagaal loogu jiray oo loo qarxiya ciidanka waa inuu shacabka badbaadi ahayd.
Wixii markaa amniga riski ku noqonayo oo ciidanka dhib ku ah, dowladda iyo mucaaradkaba waxay ka cawdaan waa in laga joojiyaa. Waay ciidamadu waxaad og tahay rag 20,000 oo nin oo dhallinyaro ah uu nin ilmo dhalay iyo nin guur soo maray inuu jiro in lafahooda uu maanta ku maqan yihiin ciidamada kala duwan. Intaana waxay u soo dhinteen in waddankaa uu nabadii nolol gaaray iyo xasilooni. Raggii ayaga ahaa marka in dhiiggooda meel cidla laga soo qaado, ciidanka la siyaasadeeyo, la aflagaadeeyo, qoryo loo soo qaato, dowladda laftirkeeda si qaldan u adeegsato, wax qabta maahan. Ciidanku waa in dowladda iyo mucaaradkaba ay dhowraan. Ciidanku waa waxa keliyaheen haysanno ee hanti aan u leenahay. Ciidanku waxa weeye waddan aan ciidan lahayn, waxa weeye wax aan waddan aan ciidan lahayn wax jira ma ahan. Ciidamadu qalabka sida ee Soomaaliyeed ee kala duwan waa hantida ummadda Soomaaliyeed, kuwa maanta iyo kuwa kaydkaba ay leeyihiin. Marka sidaa aweed waa inaan garab istaagnaa.
Go'aanka mucaaradka ka waran banaanbaxa afarta?
Ya.
Go'aanka mucaaradka ay wataan oo la xiriira banaanbaxa 4ta bisha Juun bal ka waran?
Yow mucaaradku hadday gobolku iyo dowladda oggolaato oo amnigooda la sugo, ayaguna mas-uuliyadda qaataan, la caddeeyo inay dhibaato ka imaanaynin. Mucaaradka laftirkooda hadduu dhib ku yimaado, dowladdaa mas-uul ka ah. Muxaafidka hadduu dhib ku yimaado, dowladdaa mas-uul ka ah. Maadaama markaa dowladda wixii mas-uuliyad ku soo wada laabanayaan, waa in wixii mudaharaad ah dowladda ay haddii alla ku lagala tashtaa.
Mucaaradkaan naftay noo keeneen, shucaac ay nagu rideen, nabad ay haysan jirnay, leer yaraa noo iibsanaay, leerka yarka iibsanaay waxay rabaa inay dumiyaan. Ma ka yeelayno. Mucaaradkan waxaa dhihi lahaa Macalin Mahdi inuu sida ugu dhaqsiyaha badan inuu soo qabto. Aniga waxaan dhihi lahay mucaaradkani wax ay hayaan ma leh, fili dhammaaday daawanooyaan.
Ma fahantay? Mucaaradow, filinkiina eeyaa cunay. Waa u jeeday xalay banaabixi nabadda, waa u jeeday soo u kilkili, weliba xataa dadka qaar oo soomnaayeen aa u kaasadeen. Mideeda kale, waddankan waa israacay, bilicdiisu waa u jeediin, waddankan xasilooniyo ku jira. Walaalayaalow, cid nii soo baxaysa ma leh, hana daalnina. Fariintaa u diraa waxay tahay kaamirada yaan iiga soo sheega rabta mucaaradow, saa ugu soo muuqaysa, waxna ma soo wadiine. Walaalayaalow, nugu kala wada.
Samanada iyo baasuugaha iyo waxaa looga baahan yahay Aadan Yabaal iyo Alkoosar iyo Biyo Cadda iyo meelahaasaa looga baahan yahay iyo Cali Axmed, meelahaas inaad geyso oo soo difaacda aad u jeclaa lahay. Caasimaddan 4 sano oo waxay gashay waktigii midooda maxkamadihii amniga ahay oo Madaxweyne Shariif aad amniga ka dhigteen oo kale ayay gashay. Caasimaddan waa caasimad dhismatay oo qurux badan oo horumar gaartay. Ciidanka amniga oo jagboontiyada joogo oo shalay aad warka ka sheegaysay, Madaxweyne Shariifow, waxaa qurux badan inaad u mahad celiso, tiraahid amniga caasimadda nimanka juhdiga iyo dadaalka geliyey waa mahadsantiin aad dhahdo.
Shalay wax noo qaba lahayn. Marka ayaga doorasho qof iyo cod ah ma lagala tashahayo. Xildhibaano dembiil lagu sidana ma rabno annagu. Waxaan rabnaa xildhibaanan codkayga ku doorto oon idhaahdo xildhibaan hee, maanta waa xanuunsanahaye, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iigey aan dhihi karo ayaan u baahanaa inuu soo baxo. Marka ma doonaya anugu muxuu ahay xildhibaan muxuu ahay nin jeebkiisa ku keensaday. Marka saas daraaddeed waxaan dhihi lahay waxgaradka Soomaaliyeed ha ogaadaano mucaaradku in ay muxuu ahay dhulkeenna inay iibsadaan ayay rabaan, inaan qaxooti noqon ayay rabaan, inaan gobol gobol u go'on ayay rabaan, inaan xaafad xaafad u go'on ayay rabaan. Saas daraaddeed waa in muxuu ahay waddankeenna aan yahuud laga gadanin, ha loo istaago.
Banaanbaxa oo ii sheeg ade laisku hanjabaayo oo waddankana ay yahay dimuqraadi oo aan ahayn ii sheeg ade boqortooyo, horta waa laga kala roon yahay. Waddankan boqortooyo ma aha, waa dimuqraadi. Qof walba waktigoo la doorana waktiisna wuu dhammaahaa. Ma aha inuu laisku hanjabo iyo qori laisku handido. Horta waa laga roon yahay, waa laga soo gudbay. Aniga waxaan joognaa Muqdisho iyo caasimad, waxaan ka hadlaynaa amni, laakiin mid kalea ku duwana meesha. Ana hal habeenka horeysa mobeel halkaan askar iga dhacda, amniga laga hadlaya, amnigaa jira, amni waxaas filan waayo, amni ma jiro. Askartii oo macnaha ummadda Soomaaliyeed oo yacni shacabkii macnaha dharkooda ay yani dharkooda ay wateen, dariiskooda ay wateen, haddii adig macnaha ay ka dhacayaan oo hubkaada ay macnaha hoolaada ay dhacayaan, lama dhihi karo waddanka amniga ka jiro.
Cabdulqaadir Xasan Barow, TV-gii Raadiyo Haddanan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.